Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Adeegyada Royal TV.
Ku xayeysiiso.
Kobci ganacsigaaga.
Barnaamijyo iyo warar taya leh.
Iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay Royal TV.
Samayn karaa oyaa samayn karaa badeecadaha raagay ruqaansan waayiyo xayeysiis runoo saxa dadka yaa u samayn karaa oyaa u samayn karaa.
Royal TV,
Runtayaa caddayn karaa.
Royal TV,
Hadal reeban yaan odhan.
Haddaba nagala soo xidhiidh telefoonada iyo iimaylada shaashada ku qoran.
Caddayn karaa.
Royal TV,
Hadal reeban yaan odhan.
Royal TV, wehelkaaga mar kasta iyo meel kasta.
Royal 24.
Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxay ka mid tahay deegaanada dhowaan ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay kala wareegeen xarakada Al-Shabaab. Si aan xaaladda degmada wax ooga ogaano ayaan waxaan safar ku aaday magaalada Marka. Safarkayga magaalada Marka waxa uu ka bilowday xarunta TV-ga Royal ee magaalada Muqdisho. Waxaanu u jihaystay waddada isku xirta magaalada Muqdisho iyo Marka. Saacaddu waa 3da galabnimo xilliga magaalada Muqdisho. Waddadu waa mid burbursan. Amnigu ma ahan mid la isku halayn karo, waayo waxaa waddada maalin walba loo galaa mas'uuliyiinta dowladda ee isticmaasha waddadaasi. Taasi waxaa dheer, ciidamada dowladda ayaa ah kuwa mararka qaarkood dhac u geysta baabuurta dadka rayidka ah. Wax ciidan ah oo ila socday oo safarkii igu wehelinaya ma jirin. Waxaa kaliya ila socday dareewalkii gaariga ii kaxeynayay iyo kaamirmaankayga. Waxa ugu weyn aan xilligaa ka welwelsanaa iyo su'aalaha aan weydiinayay labada qof ee ila socotay waxay ahaayeen cabsida ay dareemayaan iyo sida uu dareenkoodu yahay, maadaama aynu ku safrayno wadda halisteeda leh. Waddadu waa ay burbursan tahay, dhulka jaayga ah lama mari karo sababtoo ah waxaa ku da'ay roob, waxaana suurtagal ah in uu gaarigu ka bixi waayo. Ma jirto meel aad ooga wareegto waddada burbursan. Inta aan waddadu soconay waxaan ku arkay gawaari fara badan oo raashin siday oo ku wajahnaa magaalada Marka. Hareeraha waddada waxaa teedsanaa dhul beereed oo aad u ballaaran, kamana muuqan wax dalag ah oo sidaa u buurnaa oo xilligaa ku beernaa dhul beereedkaasi. Wakhtigu waa uu sii gaabanayaa, qoraxdu waa ay sii dhacaysaa. Waddadu meelaha qaarkood waxaa taagan ciidamo, waayo maalintaa waddada waxaa safar ku maray wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada militariga iyo taliyaha ciidamada AMISOM, waana taasi sababta meelaha qaar loogu arkayo ciidamada oo si teelteel ah u taagtaagan. Magaalada Marka waxaan soo gaaray 7:30 habeennimo. Dadka xilligaa soconaya waxay ahaayeen kuwa aad u yar. Waxaa kaliya aan arkayay ciidamada dowladda. Ma jiro wax gaari ah oo soconayay marka laga reebo keyga. Waxaan ku degay hodhelka ay xilligaa iigu sugayeen mas'uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose oo aan ku wargeliyey inaan ku soo wajahanayay magaalada Marka, waayo suurtagal ma ahan inaad amar la'aan ku soo dhiiratid soo gelidda magaalada, sababtoo ah waxaad halis u tahay in lagu dilo amaba lagu xero, waayo ciidamada dowladda waxay ka baqdin qabaan qaraxyo oo kaga yimaada dhanka xarakada Al-Shabaab. Hadda waa 6da subaxnimo, waxaa soo ifbaxaya qoraxda. Waxaan isku diyaarinayaa inaan dhammaystiro xogtayda ku aadanayd magaalada Marka. Waxaa xilligaa magaalada ka soconayay tartanka kubadda cagta ah oo loo dhigay xaafadaha ay ka kooban tahay degmadaasi oo lagu daray magaalada Shalambood.
Anigu waxaa laygu martiqaaday inaan guddoonsiiyo koobka cidda ku guulaysata. Inta ciyaartu ay socotay waxaan booqday dekedda magaalada Marka. Halkani waa gudaha dekedda macmalka ee magaalada Marka. Kani waa qalabkii ay isticmaalayeen in lagu soo dejiyo maraakiibta, qalabka ay keenaan iyo doomaha. Qalabkani waxa uu ka koobnaan jiray alwaaxyo iyo biro isku dhex jira. Hadda waxaa ka haray keliya biro. Taasi waxaa la dhihi karaa waxaa gebi ahaanba la wada qaaday alwaaxyadii ku xirnaan jiray. Birahani ma aha kuwa si sahal ah dhulka uga soo bixi kara. Taasaa waxaa la dhihi karaa waxay sabab u tahay in aan si sahal dhulka aan looga soo saarin. Tani daawadayaal waxay qayb ka tahay safarkii aan ku imaanay magaalada Marka. Xeebta dekedda xilligaani waxaa ku sugan doonyo yaryar oo kalluunka lagu soo jalaabto. Dadka kalluumaysatada qaarkood ayaan kula hadlay gudaha dekedda.
Waxaan keenay kalluunkan ma kastay maalin kastana inaan baxno badda 12 sac inaan baxno oo malaay wixii Ilaahayna siiyo inaan keensano. Baddaan ku noolnahay, baddaan ku shaqaysanay, meel kale ma ku shaqaysano, wax kalena ma kasiino. Kalluumaysanahay ma dhow ilaa wel badda wixii ku jira ma dhow.
Intaa kadib waxaan socod ku soo maray gudaha magaalada. Waddooyinka dadku waa ay ku yar yihiin. Ma jirto cid sababta rasmiga ah ee dadku ay u yar yihiin kuu sheegaya. Dadka qaarkood oo aan kaamirada ogolayn ayaa waxay ii tilmaameen in sababtu ay tahay dadka oo ka baqdin qaba in ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa nabad sugidda, inaysan kaga shakin inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab. Waad dareemaysaa inuu ganacsigu soconayo, haddana ma ahan sida lagu aqoon jiray magaalada Marka. Dukaamadu waa ay furan yihiin, suuqyada khudaartu waa ay shaqaynayaan, hilibka sidoo kale iyo suuqyada dharka. Waa kuwaan qaar ka mid ah ganacsatada oo aan la sheekaystay.
Ya maasha Allah, furlaata cabitaan jir maasha Allah oo macaan badan, fitamiin ah. Makasano faala ka dhanaa la furlaataha ujeeda waa cambi, qumbi, sisin iyo babaa iyo makasano soo dhawo.
Khudaarta ka samaysan?
Waxaan ka sameeyaa caanaha, babaayga, qumbaha, sisinta, furlaataha. Makas alaabtaasaan ka sameeyaa.
Bal ka waran lacagaha aad ka heshaan, lacago miyan adi ahaan kugu filan?
Haa, maasha Allah, maasha Allah, aniga ilmihi la filiyo sino maasha Allah, ilmihi la filiyo maasha Allah, waa moodnaa 100% saaxib.
Socodka ka waran, soo kugu socda?
Maasha Allah, si fiican u socda, si wanaagsan ugu socda.
Magacayga Xuseen Cusmaan Abuukar yidhaah. Hilibka arigaan ka ganacsada, anaa qashaa. Wallaahi wixiis Eebbe ka keenaa laga hela. Waxaan Eebbe ka keenin waxaan kuu qornaynu soo hadayb, laakiin waqti xaadirkan markaan qalano 80% khasaar muu sugno, faa'iido maahane.
Magacaygu waa Jamaal Xaaji Cabdulqaadir oo loo yaqaano Bujeeti. Waxaana deganahay Marka, waana ku dhashay. Reer Marka dhalad ayaan ahay, deegaanaan ahay. Intana waxaan ka ganacsadaa nuuriyad, waa kanaan, waad ujeedaan, nuuriyadaanaan ka ganacsadaa. Ceel Cadow haddaad taqaanii, Ceel Jaalle ayaan ka soo qaadaa, markaan keenaa meeshaanaan ku ganacsadaa. Nuuriyad kolleyba har iyo habeen waa iska soconaya, waayo guryaha lagu buraashaa, meelaha dumiyaa lagu dhisaa. Mar kastaba waa socdaa. Adi maalin 50 gad, maalin 40, maalin 30, maalin 20, hadba isdhow waaye. Loorkiina waxaa laga heli karaa 2000 shilin oo Soomaali ah oo faa'iido ah.
Magacayga waxaa waaye Sheekh Xasan Jasiire. Sheekh Xasan Jasiire, waxaan ka shaqeeyaa yaanyada. Yaanyada waxaan ka soo gadaa Buul Dhurow, Farange, buulooyinka macnaha Buufow ilaa Darbiyaan iyo Mushaani iyo laa keenaa yaanyada. Marka maantana waxaa waaye aad ay u baartay, tilinkii 6000 aan gadaa maanta. Marna qaali noqota, marna raqiis ay noqotaa. Cimbiyaa la keenaa, moosaa la keenaa, basal aan gadnaa. Basal maanta waxaa la gadaa 4500 kiilidii, guduud waxaa la gadaa 6000. Marka meelahaas ka soo gadaa dhoobey markaan jooga dalaalan kaayo. Sheekh Xasan Jasiire la magacayga.
Shacabka reer Marko weli waxaa ku dambeeya dhaqanka xarakada Al-Shabaab. Raggu surwaaladu waa ay u gaaban yihiin, dumarku xijaabyo ayay xiran yihiin. Xarumaha ganacsigu gebi ahaan waa kuwa la xiro xilliyada salaada. Haddana ganacsatadu canshuur ayaa laga qaadaa oo maamulkii dowladduna waa uu ka jiraa halkaa. Waa kuwaan qaar ka mid ah waddooyinka ugu caansan Marka.
Xarunta bangiga Marko ee dowladdii dhexe waxaa degan ciidamada nabad sugidda. Waxaa dhinacyada ku haya masjid iyo iskuulka Arraxmaan. Iskuulku gebi ahaan waxay xarun u tahay ciidamada nabad sugidda. Masjidkuna inta badan lama isticmaalo cabsi darteed, waxaana suurtagal ah in wax lagu tuuro ciidamada dowladda, halkaasna ay dhibaato ka timaado. Halkani waa xarunta degmada Marka. Barxaddani waa halka ay xarakadu Al-Shabaab ay dadku ku tacsiiri jireen. Dhammaan boorarka dhegan waddada iyo goobaha ganacsiga farta loo ogol yahay waa inay ku qornaadaan farta Soomaaliga iyo farta Carabiga, waana nidaamka xarakada Al-Shabaab. Halkani waa suuqa biraha lagu tumo. Shaqar badan ayaa laga maqlayaa. Anigu waxaan isku diyaarinayaa inaan waraysi la yeesho mid ka mid ah dadkani.
Waxyaabo badan ayaan qabanaa anaga. Waxaa ka mid ah mindi, misaar, yaambo, barwaraawo, baleestaro, kulli. Waxaan aan sameynaya birihii oo waraabaha lagu qabanayo waay.
Bir waraawo ah.
Bir waraawo waay.
Biraha qaarkood waxaad moodaa inay dab noqdeen. Maxaa idiin suurtagelinaya?
Waxaanu suurtagelinayna dhalaalinta oo dhuxushaan ku dhalaalinayn.
Dhuxusha aa isticmaasho dhuxul noocee ah waa?
Dhuxul waxaan isticmaalnaa oo qoryaha galoolka la yidhaahdo.
Aaway, makuu dhowdahay hadda?
Waa kan, way dhowda, hoosteeday taallaa, dibkan ku shuba. Haa, aad iyo aad, waa kana.
Laakiin dhuxuluhu way qoyan yihiin, sababtu maxay tahay?
Roobka xali noo yimid waa khayraadka Ilaahay noo keenay. Sidaan ku soo binaa.
Laakiin biraha qaarkood waxay noqdaan sida dabkii oo
Dabka waxaa ka dhiga dhuxusha ka dhigto. Dhuxusha markii oo marxadaas oo loo fur, maaragtay foorjada la yidhaahdo, loo fur, waxay naqanaysaa sida oo dibka oo kale ayay naqanaysaa, in dhalaalin ayay naqanaysaa. Okay.
Marka waxaan hadda aad samaynaysa wax koronto idinkaga baahan yahay?
May, wax koronto aan u baahanahay ma jirto.
Hadda dadka haddaad u sharaxayso, waa qalabka isticmaashaan qalab noocee wa?
Qalab noocan waaye, waa kana hadda aad arkaysid, foorjadaas oo dibka lagu dhaliyo ama taraabunaha baabuurka lagu buji, maaragtay taraabunaha oo anaga Soomaali ana aan mudiifkaaraysan waaye. Markaas ayaa waxaan kusoo binaa howlahan aan kusoo binaa.
Bal fiiri, hadda markii la dhaho hal misaaraa samaysa ama birahan aad samaynaysa, kharash ahaan imisaa ku heshaa?
Kharash ahaan wallahi waxay nolol maalmeed Alla ii sahal waa ku helaa, ha yaraada ha badnaado, waxay Alla ii sahlaba waa helaa.
Marka hadda meelaha aad joogtaan waa meelo carshaan ka samaysan, dabna waa isticmaalaysaa.
Haa.
Halis soo idima muuqato inaad
Maya, halis Ilaahay manoo keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sanadooyin ayaan ku shaqaysanayna, wax oo hadda aan bilaabna ma aha. Sanadooyinkan aan ku shaqaysan weli maan arkin in dib uu ka kaco meesha, weli ma aan arkin.
Hadda adiga jeeda, meeqa caruuraa leedahay?
Ana alxamdulilah rabbilcaalamiin 21 caruur aan leeyahay.
21 caruur.
Aan leeyahay.
Tusaale ahaan maanta waxaad heshaa, ma ku maarayn kartaa carruurtaas?
Haa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaan helo carruurteeda waa siisan karaa, waana ku moodaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Aad ka shaqaynaysay qalabkan ama birtan, maalinta kugu farxadda badnayd waa maalin?
Waa maalintii oo aniga wiilka ii dhashtay oo igu horreeyey ii dhashtay, wiilkii ii dhashtay.
Wiilka ka sokow, shaqadaada intaa shaqada ku jirto, maalinta wax badan hesho kugu farxadda badan?
Maalin walba Alla waa ii sahlaa, maalin yar baan helaa, maalin badanaan helaa. Maalin oo wax oo i samaynaysan ma jiro. Ilaahay wuxuu ii sahlo maalin waliba. Maalin 10 milyan baan helaa, maalin 5 milyan baan helaa, maalin milyan baan helaa, maalin 100,000 aan helaa.
Tusaale ahaan maalinta 10-ka milyan aad helaysa waa maalin noocee ah? Maxaad samaysaa maalmaha?
Wax walba waxay ani aan rabaan samaystaa, birooyin aan soo gataa, howlo badan aan ku qabsadaa.
Goobtan hadda aan taaganahay waxa ay ku qalaan lo'a, geelka iyo sidoo kale ariga. Tusaale ahaan marka ay xooluhu qalaan waxa ay sameeyaan halkan ayay surayaan, kadibna xoolihii ayay maqaarku ka fiiqayaan. Sidoo kale halkan aan taaganahay waxa uu gidaarka uu ku hayaa ama dhinaca uu ku hayaa kawaanka malayga ee degmada Marka. Kawaankani iyo goobtan hadda aan taaganahay waxaa dhinac ka xiga badda degmada Marka, sida ay idiin muuqataba. Haddana waxaan doonayaa inaan arko dhismaha xabsiga Marko. Waxaa ila socda guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Albaabka hore ee xabsiga waxaa ku qoran Allahu Akbar oo ay xarakadu Al-Shabaab ay ku qoreen. Gudaha waxaa suran calanka Soomaaliga. Halkani waa gudaha xabsiga Marko. Burbur bahsan ayaa ka muuqda. Inta qaybood uu ka kooban yahay xabsigu ma jirto goob nabad qabta Oo dadka lagu xiri karo, waayo waxay halis u tahay inay ku soo dunto dadka lagu xirayo. Aniga ayaa ku sigtay inay ila dhacdo dhismaha issaarsaaran ee xabsiga.
Qaybtan waxaa waaye qaybtii usluubta ay gacanta ku haysay nimanka maxaabiista iyo hulka ugu weynaa xabsiyada markii xabsiga ugu weynaa waa xabsigan. Saad aragtaba isagu waa isaysiyaa weli, albaabka uunbaa maqan, intiisa kale waa isaysiyaa. Albaabka waa aragtaa, waa maxaabiist iyo waxa magaciisa waa lasoo qabto, waa lagu hayi karaa. Hadda waad aragteen suu yahay. Wax yaroo wuxuu u baahan yahay dayactir. Wadanka dhan waa u baahan dib u dhis oo waa 20-ka sano dhibaato ka jirtay. Marka laakiin waa la dadaalaa sidii loo soo dhisi lahaa dib u dhiska, dadku uga qayb qaadan lahaayeen. Dhan ayaa dhibaatadu ka jirtaa iyo burburka uu ka jiraa. Haddana nimankan burburkii 20-ka sano lasoo maray waxaa ka dhibaato badatay nimankan shantii sano ay wadanka ay qasayeen, burburka ay wadanka u geysteen ayaa 20-kii sano, 16-dii sano ka horreysay wixii dhibaato jiray, shantii sano iyagu joogeen dhibaatada ugu badan wadankan ka dhacday. Burburkii dadkii way dhameeyeen iyo iyagoon dhaafin guri iyo meel walba oo xarun dowla ahayd ama dadka loogu adeegi lahay burburiyey iyo dadkii dhameeyeen bay isugu dareen wadanka. Laakiin alxamdulilah, saaka waxaan guul taagannahay inaan meelaha muhiimka ah iyo meel walba hadda ku dambeeya la daba socdaa, meel walba laga xoreeyana dadku waxay iyo dowladdu waxay diyaar u tahay in gacmaha la isqabsado, dib u dhiskii wadanka aan dib u dhisano.
Inta aan Marka ku sugnaa ma arag ciidamo boolis ah. Goob waliba waxaa ku sugnaa ciidamada nabad sugidda, militariga iyo kuwa AMISOM oo iyagu su'aalo ku weydiinayo. Xaafadaha iyo iskuulada qaar magacyadii hore waa laga bedelay, waxaana ka mid ah xaafadda Ruusiyo. Halkan waa bilowga xaafadda Ruusiya ama buundada loo yaqaano xaafadda Ruusiya. Halkan waxaa ku qoran "Welcome to Ruusiya" oo micnaheedu yahay kusoo dhowow xaafadda Ruusiya. Magaalaha xagga dhegan waa xaafadda Imaamu Bukhaari, waa magaca Al-Shabaab ay la baxday xaafaddan, laakiin xaafaddan waxay caan ku tahay magaca oo hoos ku qoran oo ah Ruusiya. Magaalada hadda waxaa ka bilowday in hay-adaha qaar ay ka howlgalaan oo hore aysan u suurtagal ahayn inay ka shaqeeyaan, sida hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD, waxayna ka bilowday wacyigelin ay u sameynayso qeybaha kala duwan ee bulshada. Saacaddu waa 1da duhurnimo. Waxaan isku diyaarinayaa kasoo laabashadayda safarka Marko. Maalin ka hor waxaa waddada loo galay abaanduulaha ciidanka Soomaaliya, Jarnaal Dhiga Badan. Anigu kuma dhiiran kari aniga oo qura inaan waddada ku soo safro. Waxaan la soo safrayaa ciidamo fara badan oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Cumar Carabey, oo xilligaa ahaa kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa meel cidlaan nooga soo baxay dhulka. Cabdullahi, god ii sheeg yaa. God marka kusoo dhada ii sheeg, Cabdullahi.
Waxaa soo bilowday soo laabashadayda safarka Marko. Baabuurta xowli ayay u soconayaan, qaarkood waxay ku siganayaan inay isku dhacaan, waayo waxaa laga wada baqayo waa inay waddadu ay ka soo baxaan xarakada Al-Shabaab, waana safar ay halistiisu badnayd. Intaani waxaa ku dhan socdaalkayga magaalada Marka iyo barnaamijkii aan uga soo diyaariyey daawadayaasheena magaalada Marka, si aan uga soo bandhigno muuqaalka iyo xaaladda guud ee degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Baabuurkaa shil galo, sharciga ayagaa yaqaan, shar midhana kaa soo habsaamayn. U soo sheeg Easy Way Claim.